Xersi Ilaal iyo Yuusuf Kabaalle, dhulka warshadda isbuunyada Gargaar ma idiin cunan mayso, ma idiin cunan mayso. Inta gabaru naga nooshahay ma idiin cunan mayso.
Dhul Mursada uu leeyahay lama dhici karo, oo Xamar ku yaal xoog laguma dhici karo. Wuxuu noo yahay museum noo yahay warshadii Xayle Cabdi Bariise, museumay noo tahay.
Madaxweyne, cabasho waa rag ceebtiisaa la yidhi. Maalin kasta in la cabtaahu sax maahan.
Odayaasha dhaqanka iyo ehelada milkiilayaasha dhulkii warshadda isbuunyada Gargaar oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa digniin adag u diray xubno isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin oo ku howlan inay sifo sharci darro ah kula wareegaan dhulkan oo ay milkiyadiisa si wadajira u leeyihiin qoysaska reer Xayla Bariise iyo reer Ibraahim Saalax. Waxay sidoo kale farin u direen maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska oo ay sheegeen inay dadka dhulkooda boobka ku haya kala shaqaynayaan tallaabooyinkaasi sharci darrada ah, iyaga oo madaxweynahan dalka ka dalbaday inuu soo farageliyo arrintan inta aysan faraha ka bixin.
Haddii dowladnimadu celi weyso oo amnigu celi waayo, dadku waxayna ku kala adkayn muddana kusoo dhaqmeena jira waa qabiil. Annagu waxaan nahay qabiil, wax badanaan ka xeelaysanna inaan qabiil sheegano. Dadkaas dhulkaa iskalahu dad ganacsataahay ahaayeen, xalaal miirataa, shaqaysanayey. Waxoodii ay ka dhinteenna waxaa la rabaa inay manaaficadsadaan dadkii ay ka tageen. Sidaas awgeed, Xersi Ilaal oo waddadan dheer oo Afgooye iyo Xamar isku xigta inta meel ou shil ou dad dul dejiyey dhul islaameed dadku ay wada yaqaanaan, iyo nin la yidhaahdo Yuusuf Kabaalle oo gobolkan aan iskula abtirsanno, laakiin mas-uuliyaddiisa u isticmaalay dhinac khalada u isticmaalay. Labadaas nin maanta waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno. Hadday dowladnimo celi weyso, qabiilada ay ka dhasheen waxaan u sheegaynaa, annaguna qabiilo jiraan nahay, waan naqaanaa nidaamka qabiilka loogu dhaqmo. Ma rabna fasahad iyo dulmi inaan u kicinno. Qabiilku garashow ahaa, midaan wax ku dulminayno ma aha, laakiin haddii la damaaciyo wixii aan ku noolayn oo ama aan degaan ahaan u deganayn ama ganacsi ahaana noo furaay, haddii lasoo damaaciyo kama laaban karno gacmaha. Waana dayuusiin qofkii dhulkeeda ka cararta ama ka laabata gacmaha. Mana ihin annagu dayuusiin. Xersi Ilaal iyo Yuusuf Kabaalle, dhulka warshadda isbuunyada Gargaar ma idiin cunan mayso, ma idiin cunan mayso. Inta gabaru naga nooshahay ma idiin cunan mayso. Laakiin waxaan uga digaynaa mas-uuliyadda jirtaa huyaan xaaraantaas laydin soo gelinin.
Booliska iyo maxkamadaha, hay-adaha maaragtay dee sharciga ilaaliya oo loogu talagalay inay dee difaacaan hantidan iyo wixii lamid iyo dadkan hantidooda iyo naftoodaba, inay gardarro garab siiyaan waa aad iyo aad waxa looga dulqaadan kara maaha. Waa foolxumo, waa ceeb weeye. Waxa weeyaan waxaan aan suura cuntamayn in faraha loo geliyo ma habboona. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar hay-adahaas dawliga ah ee magaranaysaa sharci dejinta iyo ilaalinta maaragtay nidaamka dawliga ah, waxaanu iyaga laftiga uga digaynaa inaynay ku garabsiin dadka dulmiga doonaya u socda. Nimanka xildhibaanada iyo ganacsatada la magacaabayna, Allihiin u noqda, Rabbigiin u noqda. Waxaa mara yar baa idin raacaysa, dhulkaan idin raaci maayo, hantida idin raaci mayso. Qeyd yar baa lagu duwayaa cadow madow, aakhiraadna la tegaysaa, camalkaagii baad la gola tegaysaa. Dhulkaas ma cuntamayo, waa un ku ceeboobaysaan, ma cuntamayo. Dhulkaasi waa dhul cad cad, waraaqiisi la hayo, dukumentigiisi uu jiro. Dadka haddeer ku doodayo oo dhan waa dhul ka daaweyn wey, dadkan waa ka daaweyn.
Waa isnaqaanaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ii sheegay kelmad aad cajiib u ah oo waxa weeye igu raabtay, mahadho weyn igu raabtay ayuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay karfani jeeb ma laha, karfani jeeb ma laha. Waxa weye waa kelmad aad cajiib u ah. Waxa weye wuxuu ii sheegay inuusan aakhira wax islaameed uusan u qaadanayn dhulka reer Xeyle Cabdi Bariise iyo ninka saaxiibkeedoo lalahay yousan aakhira u qaadan yousan. Waxa weeye waxaa qalday ninka la dhihi jira Cumar Finish, waana ka laabtay. Asigana waxa uu sameeyey ha ka laabto, maxkamadda la geeyo. Waxa weye wax soo qorqortay, annagaa dhulka iskale, annaguna dhulka documentka originalka maxkamadda ma geyn, waxa ay qorto ha ka laabato. Sidaas aan leenahay. Haddii laga laaban waayo, dhiigaa faraha lala geli doonaa. Saasaan leeyahay, ha laga leexdo. Dhul Mursada uu leeyahay lama dhici karo, oo Xamar ku yaal xoog laguma dhici karo. Wuxuu noo yahay museum noo yahay warshadii Xayle Cabdi Bariise, museumay noo tahay. Dadka dhan waa wada ogyihiin, documentka originalaan haysanaa oo waxa weye dabayaala ah oo dadka dhan ay wada og yihiin, mid beena laguma dhici karo.
Waxaanu leenahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dadka xurmada nagu leh oo dalka madaxda ka ah, aad baanu u qaylinay, kor baanu u qaylinay oo hoos baanu u qaylinay.
Oo waxaannu idinku qaylinaynaa inaad wax qabataan, oo qayladaa dee waa dawladnimaan u qayshanaynaa. Haddii dawladnimo wax lagu waayo, dhib kalaa imanaysa. Waxa xun waxaa lagu suuriyaa gacanta iyo afka iyo wixii lagu suurin karo. Waxaanu leenahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, taliye buliis, wasiir arrimo gubadeed iyo inta ka sii hoosaysaba, war dhulkaa Gargaar la yidhaahdo oo caanka ah, oo waxaa la yidhi qorrax iyo dayax midna sacab laguma madoobeyn karo, laguma celin karo. Waa dhulkaa aad garanaysaan, idinkaa wax ka iibsan jiray. Inta magaalada joogta oo mas-uuliyiinah oo reer Xamar ahayd, nimaa furshaanteeda ku seexani ma jiro. Dadka dee haddeer yimi oo kuwa wax lagu haystoo kalaa mooyaane. Marka waxaan odhan lahaa, odayaalow, si muxtarim leh oo sharaf leh oo cisi leh baannu u hadlaynaa oo aannu wax u xeerinaynaa oo aannu hadalka u hufanaynaa. Hadalkuna intaa odayaashu yidhi buu nagaga dhammaa. Madaxdana waxaan u faraynaa farriinta oo u leenahay waxa qabteen.
Madaxweyne, cabasho waa rag ceebtiisaa la yidhi. Maalin kasta in la cabtaahu sax maahan. Nimanka hadda aan sheeg sheegaynana dhiiggooda Ilaahay nama geliyo, dhiiggooda uma soconno annagu, mana rabno dhiiggooda. Waa dad muslim ahoo ahlu tawxiida, ha naga leexdaano oo dad muslima hadday yihiin ha naga leexdaano. Ahab dabadeedaa la yidhi islaamnimo ma taallo. Ahabaan joognaa markaan ugu dambaystiyaan joognaa. Shir jaraa'idoo dambe kama qaban doonno, ugu dambaystiyaan joognaa. Madaxweyne, soo farageli warshadda Gargaar.
Dowladdana waxaan ka sugaynaa oo idinka idin hadhay Murursadu warqaddii fulinta ka soo qaata. Meesha cidinama joogto, meeshaan innagaas cabsi un baaynu ku jirta, wax dhibaatii ma jiraan, innagaa le sharci baynu u leenahay. Marka warqaddii fulinteenu soo qaadanayna insha Allah.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.